Filimku wuxuu ku bilaamayaa nin lagu magacaabo Paul Conroy oo miir daboolan kuna jiro meel mugdi ah oo aad u yar, isagoo gacmaha iyo afka xiran. Waxa uu sii naxayaa markuu ogaado inuu ku dhex xiran yahay naxaashka meydka lagu rido. Halgan badan kadib, Bawlos wuxuu iska furay maradii afkiisa ku daboolneyd. Waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo caawimaad. Waxa uu ogaaday inuu qofna maqli karin isaga. Intaa kadib wuxuu isku dayay inuu furo naxaashka oo uu ka soo baxo, laakiin howshu way sii adkaanaysaa maadaama ay gacmihiisu weli xiran yihiin. Dadaal badan kadib, Bawlos waxa uu furay gacmihiisa. Neef badan ayaa kasoo fuqday. Waxa uu isku dayay inuu furo naxaashka, laakiin kuma uusan guulaysan. Wuxuu bilaabay inuu rajo dhigo, zaa'idna u qayliyo. Si lama filaan ah, Bawlos waxa uu maqlay dhawaaq wax gariirayo. Markuu raadiyey, waxa uu helay taleefan. Waxa uu isticmaalaa taleefanka si uu u waco gargaarka degdega ah. Nasiib wanaag, waa laga qabtay taleefanka. Waxa uu sharxayaa inuu yahay muwaadin Maraykan ah kaas oo Ciraaq ugu shaqaynayo darawalnimo. Kadib waxa uu daaha ka qaaday in lagu aasay naxaashka iyada oo aan la garanaynin halka uu hadda ku sugan yahay. Si kastaba ha haatee, howlwadeenku waxa uu sheegay inuu Ohio fadhigeeda yahay oo aanay wax badan ka qaban karin caawimaadiisa. Bawlos naagtiisa xitaa dhowr jeer ayuu wacay, laakiin ma qabanayso. Wuxuu u diray fariin isagoo leh: "Waxaan ku xayranahay Ciraaq." Wuxuu ka codsanayaa inay u sheegto ilaalada qaranka. Kadib Bawlos wuxuu wacay FBI-da Chicago. Wakiil ayaa khadka soo galay. Bawlosna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u sharxo xaaladiisa. Waxa uu daaha ka qaaday inuu darawal ka ahaa baabuur xamuul ah oo ku sugan Ciraaq. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo sahay wado ayay soo dhex marayaan xarun bulsho ah. Qaar ka mid ah oo carruur ah ayaa bilaabay inay dhagaxaan ku tuuraan. Dadka qaar ayaa bilaabay inay toogtaan, taas oo keentay dhimashada dhowr saaxiibadiis ah. Waxa ugu dambeeyay uu Bawlos xasuusto waa in madax dhagax laga dhuftay. Markii uu meersaday, wuxuu arkay isagoo naxaashka ku jiro. Bawlos oo hadalka sii wato ay anteenada tegaysaa. Bawlos waxa uu si waali ah u raadinayaa anteenada. Markii anteenada ugu dambeyntii soo baxdo, waxa uu wacay isla lambarkii. Si kastaba ha haatee, lambarkii wuxuu ku xiran yahay wakiil kale. Wuxuu weydiistay koodka amniga. Wadahadalkoodii hore waxaa bilaabatay inuu Bawlos waaga u baryo. Si kastaba ha haatee, wuxuu si lama filaan u xasuustay markii uu wacay FBI-da. Lambarkii ayuu dib u wacay. Dhan kale, nin ayaa ka qabtay oo weydiiyey inuu yahay askari Maraykan ah iyo in kale. Bawlos wuxuu yidhi: "Ma ihi askari Maraykan ah, waxaan ahay darawal baabuur oo caadi ah una shaqeeya shirkad ku taala Ciraaq." Si kastaba ha haatee, ninku ma rumaysan. Isagu wuxuu ku dhahay: "Haddii aad tahay Maraykan, haddana waxaad tahay askari." Kadib ninku wuxuu Bawlos u sheegay in haddii uu doonayo in dhibaatadan uu ka baxo, uu siiyo $5 milyan, wuxuuna haystaa ilaa 3 saac fiidnimo inuu sidaas sameeyo, oo hadduusan lacagta bixin, ninku wuxuu aasi doonaa isagoo nool. Waxaa soo baxday in ninkan yahay isla ninkii sababay dhammaan dhibaatadan. Bawlos wuxuu si cabsi leh ugu sheegay in aanu haysanin lacag intaas la eg, maadaama uu yahay darawal baabuur oo caadi ah. Haddii uu heli lahaa lacagta noocaas ah, ma uusan u imaan inuu ka shaqeeyo Ciraaq. Si kastaba haatee, ninku wuxuu soo jeediyey in Bawlos uu la xiriiro safaaradda Maraykanka oo uu kala hadla arrintiisa. Waxa uu hubaa inay bixin doonaan $5 milyan si ay u xoreeyaan muwaadin Maraykan ah. Isagoo sidaas leh, ninkii ayaa taleefon ka xirtay. Weli wuxuu wacaa dowladda gobolka. Kadib markuu nambarka ka helay dimaashidiis Bawlos oo iyaga siiyey dhammaan macluumaadka ku saabsan xaaladiisa, naagtii khadka ku jirtay ayaa u sheegtay inay hore garanaysay. Waxaa soo baxday markii uu fariinta codka u diray, isla markii way gaartay. Bawlos wuxuu markaa sharxay in afduubuhu uu weydiistay lacag madax furasho oo $5 milyan ah, haddii aanu lacagtaa qaadanna uu aasi doono isaga. Nasiib daro, haweeneydu waxay sheegtay inaysan bixin karin $5 milyan sababtoo ah waxay kasoo horjeedaa siyaasadooda, maadaama aysan la xajoon. Tani waxay niyad jibisay Bawlos oo wuxuu sheegay inay fududahay inay go'aan gaarto iyadoo qolkeeda fadhida, laakiin isagu waa kan ku dhow inuu dhinto saacado gudahood. Waxa uu weydiiyey waxa ku dhici doono qoyskiisa geeridiisa kadib. Naagtii markay hadalkaas maqashay ayay ugu dambeyntii u naxariistay oo waxay siisay nambarkii nin la oran jiray Dan, kaasoo ahaa taliyaha kooxda loo qafaashay Ciraaq. Waxay sheegtay inuu hubaal ka caawin doono arrintan. Bawlos si deg deg ah ayuu u wacay Dan, kadibna wuxuu daaha ka qaaday inuu mar hore wax ka ogaa xaaladiisa cakiran. Wuxuu kula taliyey Bawlos inuusan argixin, wuxuuna u xaqiijiyey inuu ammaan ku ahaan doono Dan. Waxaa kale uu Paul kula taliyey inuu taleefankiisa damiyo si uu u ilaaliyo bateriga, sidoo kalena uu qaato neef badan si uu u badbaado. Waxyar kadib markuu Bawlos taleefanka dhigay, afduubihii ayaa haddana soo wacay. Bawlos wuxuu ku wargeliyey in dowladda Maraykanku ay diiday inay bixiso $5 milyan. Waxaa la yaab leh, afduubuhu wuu rumaystay oo ogolaaday inuu madax furashada hoos u dhigo isagu. Waxaa kale uu Bawlos ku amray inuu duubo muuqaal isaga oo dowladda Maraykanka weydiisanaya madax furasho. Afduubuhu wuxuu sheegayaa in boorso ay ku jirto sanduuqa naxashka oo ay ku jirto qoraal yar. Bawlos waa inuu akhriyaa si uu muuqaal ku sameeyo. Ilaa hadda ma ka warqabin inay jiraan.
Waxyaabo kale oo ku jira sanduuqa naxaashka, laakiin markuu dhanka lugihiisa fiiriyey, wuxuu helay bac. Aad ayuu u farxay. Gudaha wuxuu ka helay nal, qoraal, mindi iyo dhalo khamri ah. Bawlos wuxuu go'aansaday inuu u waco xaaskiisa, haddana kama qabanayso. Islamarkaas wuxuu ogaaday inuu kasii dhammaanayo baterigu. Isagu ma garanayo wuxuu sameeyey. Markaasuu Daan wacay oo u sheegay in afduubuhu ku amray inuu muuqaal sameeyo. Daan ma bixiyo ogolaansho, laakiin wuxuu u ballan qaaday inay sameynayaan inta karaankooda si ay usoo saaraan dhowaan. Si loo xaqiijiyo, Paul wuxuu kala hadlayaa arday 20 jir ah oo ay badbaadiyeen 2 toddobaad ka hor. Si kastaba haatee, Bawlos weli aad buu u welwelsan yahay oo wuxuu wacay hooyadiis. Islamarkiiba way ka qabatay, laakiin way garan weyday wiilkeeda, maxaa yeelay waxay la ildaran tahay xaalad maskaxeed. Si kastaba haatee, Bawlos wuxuu u sheegay in laga yaabo inay tahay markii ugu dambeysay ee uu la hadlo. Aad ayuu u jecel yahay hooyadiisa. Islamarkaa Paul wuxuu helay fariin sawir ah gabar ay saaxiibo ahaayeen, Pamela, oo afduuban. Waxay la shaqayn jirtay isaga oo jooga Ciraaq, waxaana la ogaaday in afduubayaashu ay sidoo kale qabteen sawirka. Nin ayaa qori madax kaga hayo. Markuu taas arkay, Bawlos wuu baqay, wuxuuna islamarkii wacay afduubihii. Wuxuu ugu digayaa in haddii uusan soo dirin muuqaalka uu dili doono saaxiibtiisa. Bawlos wuxuu ballan qaaday inuu samayn doono wax walba uu dhahay, wuxuuna ka baryayaa afduubaha in aanu waxyeelo u geysan Pamela. Wuxuu dhahay laba carruur ayay leedahay. Si kastaba haatee, afduubaha ayaa ku jawaabay inuu lahaa shan carruur ah, ayna ka dileen laba ka mid ah askar Maraykan ah. Kadib markii uu ku jiray taleefanka, Paul si dhaqsi ah ayuu u duubay muuqaalka, kaasuu ku sheegayo inuu yahay muwaadin Maraykan ah oo lagu afduubay Ciraaq. Hadda wuxuu u baahan yahay $1 milyan 9-ka galabnimo si uu naftiisa ugu bedelo. Kadib markii Bawlos uu diray muuqaalka, wuxuu arkay muuqaal naxdin leh. Mas sun ah ayaa ku dhex dhuuntay naxaashkii oo duleel ka soo galay. Marka hore wuu argaxay, aad ayuu u qayliyey, laakiin markuu isdejiyo ayuu fikir la yimaadaa. Wuxuu isticmaalaa khamriga uu ka helay boorsada si uu dab u qabadsiiyo, uu ugu boqo maska, isaga oo badbaadiyey naftiisa. Isla markiiba Bawlos waxa uu helay fariin muuqaal ah saaxiibtiisa Pamela. Wuxuu ku leeyahay inkastoo ay ahayd muwaadin Maraykan ah, dowladda Maraykanka ma aysan caawin iyada, mana fulinin dalabaadka afduubaha. Dhammaadka fiidiyowga, qof ayaa madax ka toogtay. Aad ayuu ugu argaxay Boolis. Wuxuu ku matagay dhammaan naxaashkii. Wuxuu bilaabay inuu rumaysto inuu hubaal u dhimanayo. Daan ayaa soo wacay isagoo ku wargeliyey in aanu duubin muuqaalka, sababtoo ah waxa ay tallaabo ay afduubayaashu ku cadaadinayaan dowladda Maraykanka. Hadda muuqaalka waxaa la daawaday 47,000. Iyagoo labadooda sii wada hadlaya, Bawlos wuxuu maqlay dhawaaqa salaada oo ka imaanayo masaajid ka fog. Waxa uu Daan u sheegay in aanu ka welwelin, isaga oo ku andacoonayo inuu aad ugu dhow yahay inuu badbaadiyo. Islamarkiiba waxaa dhacay qarax weyn, kaas oo keenay in qaybta sare ee naxaashka ay dilaacdo. Tani waxay u ogolaanaysaa ciidda inay gudaha usoo gasho. Isagoo argaxsan, Bawlos wuxuu isku dayay inuu isticmaalo dharkiisa si uu u xiro godadka. Kadib waxaa taleefon ka soo wacaya Daan oo u sheegay in raggiisa ay qaadeen weerar, lagana yaabo in afduubuhu uu ku dhintay qaraxa. Si kastaba haatee, ciiddu waxay sii wadaa buuxinta naxaashka, taasoo keentay in rajadii Bawlos ay sii yaraanayso. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu duubo muuqaalkii u dambeeyey ee xaaskiisa iyo wiilkiisa, isagoo noqday mid aad u khiiro badan. Islamarkaas afduubihii oo ka badbaaday weerarka ayaa haddana soo wacay. Waxa uu xasuusiyey Bawlos in waqtigiisi gabaabs yahay. Haddii uu rabo inuu sii noolaado, waa inuu si deg deg ah u siiyaa $1 milyan. Si kastaba ha ahaatee, Bawlos waa diiday, isagoo sheegay in dowlad aysan bixin doonin wax lacag ah. Afduubuhu wuxuu farayaa inuu farta iska gooyo oo uu sameeyo muuqaal si uu cadaadis dheeraad ah u saaro dowladda. Markii Bawlos diido, afduubuhu wuxuu ku hanjabay inuu dili doono xaaskiisa iyo wiilkiisa. Xitaa wuxuu aadaa guriga. Tani waxay ka dhigaysaa Bawlos inuu cabsado, wuxuuna go'aansaday inuu farta iska gooyo oo uu sameeyo muuqaal qoyskiisa darteed. Si lama filaan ah wuxuu arkayaa iftiin xagga sare kaga imaanayo, wuxuuna ku dhow yahay in la badbaadiyo. Si kastoy ahaataba, Bawlos weli waxa uu ka xayiran yahay gudaha sanduuqa, iyada oo aanay jirin meel uu aado. Kadib ayaa la soo wacay oo loo sheegay in la helay isaga oo la soo saari doono. Islamarkaas Bawlos ayaa ugu dambeyntii naagtiisa soo wacday iyadoo aad u oynayso. Waxay weydiistay caafimaadkiisa. Wuxuu u xaqiijiyey inuu fiican yahay oo uu ku dhow yahay in la samata bixiyo, isaga oo ballan qaaday inuu dhowaan ku noqon doono gurigiisa. Ciid ayaa kusii socota sanduuqa, iyagoo ku hanjabay inay Bawlos aasi doonaan isagoo nool ka hor inta aan la badbaadin. Isagoo welwelsan wuxuu wacay Daan, wuxuuna ka codsaday in la badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Daan wuxuu u xaqiijinayaa inay ku dhow yihiin halkaas. Si kastaba ha ahaatee, markuu furay naxaashka, wuxuu helay nin kale oo gudaha ku jira. Bawlos markuu waxaas maqlay, rajadiisa oo dhan way burburtay. Filimku wuxuu dhammaanayaa iyadoo ciid ay buuxsantay sanduuqa, sidoo kale nalalkiina ay dameen. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Subscribe dheh channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kaloo xiiso leh.